Saxay maantii maalin cusub, maantii maalin kale waa taariikh 6/7/2026 waay. Say ogeedeen baa xal cusub aan soo wadaa. Hal yaraan ku hadlaya dulqaata. Soo dhawaada, welcome all.
Asxaabteydi, ballanteena waa gabdhaha Soomaaliyeed, waayo ayagana deeqa, ayaga wax walba noo ah. Marka tartankeyga waxaa waaye inaan gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaaco, ma garateen? Hal, labo, saddex, afar, saa u wadidba. Hadaa guursatana xumeyn, bini'aadamka waa iskhilaafaan. Haddaa iskhilaaftiin oo isla joogaysiin, waa la kala tagi. Furitaanka wax loo keenay saas waay. Labada qof isfahmaysa waa isfuri, jid fiican la soo furay. Qofta haday ilmo ku dhashana, ilmaha ku dayicin, ilmaha daryeelaan ha ku ridin, ma garatay? Ilmaha waxaa la rabaa qofta haday isdagaashiin, lacala waa kala tagtiin, ilmahadaa dhalay, mas'uuliyad adaa ku saaran tahay. Ilmaha waa inaa mas'uuliyadooda fiirisa. Meeshaan ku nasan lahayn oo hal iyo labo aan isku faa'iidi lahayn oo waxaan isku sheegi lahayn waa, ma garateen? Marka ani always waxaan idin dhahaa, gabdhaha Soomaalida wax ka fiican ma laha, gabdhaha Soomaalida wax ka qurux badan ma laha. Gabdhaha Soomaalida qurux, jir, wax walbo complete waay, waa 100 out of 100 waay. Hadda qoftaan meesha saaran fiiri, meesha shidan tahay fiiri, iyadoo dirac iyo wax walba xiran tahay, weli qaarkeed dambe si fiican loo arkayo, way qaarka dambe ugu weyn tahay. Waxaa waaye kuwan camal ah ugu fiican gogasha. Walaahi waa raaxaysanaya, maa ku dhahay saaxiib. Waxaa waaye qofta camal qofkii helo caadi waxaa u raaxaysanay. Raaxada adduunka lagu sheegayo waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waay. Gabdhaha Soomaaliyeed hala qabta, saaxiibayaal. Gabar Soomaali ha dhaafin.